Wasiir ku-xigeenka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo wehelinaya maareeyaha wadooyinka maamulka heer gobol iyo heer degmo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa si wada jira xadhigga uga wada jaray wado laami oo 5 kilomitir ah oo isku xidhasa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascanood. Wadadana loogu magac daray Allah u naxariistay Garaad Ismaaciil Ducaale. Intaas kadib waxaa munaasabadda daafuurka wadadan lagu qabtay Hotel Jabuutaawi ee magaalada Laascanood. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabada.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa hay-addii noo dhistay jidkan oo ay wakiiladoodiina joogaan. Cid kasta oo wax noo qabatana waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa, baahida jidadku way fara badan yihiin, in ay waxqabadkoodu aanu ku ekaan jidkaa qura ee ay noo dhisaan jidad kale oo aanu aada ugu baahannahay. Waxaanuna ugu soo dhawaynaynaa magaalo madaxda gobolka Sool ee
Aad baan u salaamayaa xafladda quruxda badan. Xafladda quruxda badan aad baan u salaamayaa ee ay soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waa maalin farxadeed oo waxaynu furanaynaa waddo laami aynu soo furannay oo qurux badan. Marka waa horumar aad iyo aad loo karo. Waxaan u mahad celinaynaa
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa maanta waddada iyo airportka la furay, waddadaasoo muhiimad aad iyo aad u weyn ummadda u leh, muujinaysana horumar iyo waxqabad. Waxay ka turjumaysaa sida bulshadu ugu soo jeesatay inay wax qabsato oo dalkeeda ay wax u qabsato. Waxay kaloo muujinaysaa dadaalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay.
Waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USAID oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan waddada Garaad Ismaaciil. Waxaan kale u mahadnaqayaa.
Horta ku bishaaraysta kale aan idiin sheegaynaa waxaa weeye, waa waddadii shanaad baan malaynayaa ee muddadii intii Muuse Biixi madaxweynaha ahaa gobolka la sameeyey. Waxaad ogtihiin in dhowaan dowladdu ay dhagax dhigtay waddada Xargaga aada oo 100% ay dowladdu bixisay, waddadii Adha Caddeeye iyo Tuulo Samakaab u dhaxaysay oo dayac badan haystay oo dowladdu ay
Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankiisa ammaanay horumar.
Culimaaudiinka iyo galboodka, xogayaha iyo wasiirka xigeenka gaadiidka iyo maareeyaha wadooyinka iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay. Waddadan maanta iyo airportka oo magaciisa loo bixiyey, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Garaad Ismaaciil. Anigoo uu aabbahay ahaa, hadda hase ahaatee uu ka mid ahaa garaadadii gobolka. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa shacabka reer Laascaanoodna waa uga mahad celinaynaa sida wanaag.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.